Dadka meesha isugu yimi dhammaan oo musharax u horeeyo, culimmada, isimada, waxgaradka, haweenka, cid kasta oo ama saxaafad ha ahaato ama amni ha ahaato, shakhsi kasta oo meeshan soo xaadiray, salaam baan u jeedinaya tan islaamka ah oo assalaamu calaykum waraxmatullaahi ah. Mar labaadka, anigu waxaa laga yaabaa inaad garanaysaan oo dadka laga sheegi jiray inay Puntland madaxweyne madaxdeeda doonayaan inay madaxweyne ka noqdaan inaan ka mid ahay. Haddana sidii wey, wax iskama kay bedelin, laakiin nin kasta oo musharaxa oo xilkaa doonaya xuquuqda uu leeyahay markuu ku casumo in la ajiibo xaq buu leeyahay. Weliba waxaan idinku darayaa musharaxiin gaar ah. Marmar baan ka kaftamaa, idhahdaa qolaan guddoomiye u ahay, musharax kasta wuu u tegayaa hadduu i casumo oo yidhaahdo kaalay dheh intaan xaq ugu leeyahay. Waxaan marka idiin sheegayaa musharaxiintu ama Faarax Cali Shire inta uu aniga xaqigu leeyahay. Qofkuna markuu hadlaayo, Faarax anigu siyaasad hoosena heshiis kuma nihin, saaxiib hoosena ma nihin, laba ninoo laakiin ehela oo is-ixtiraama baan nahay. Laakiin wax buu jira, wax buu xaq ugu leeyahay baa ah wuxuu yahay inaan sheego. Marka wuxuu yahay baan idiin sheegaya, waxaan aaminsanahay nin wanaagsan oo Puntlandna shaqo ka soo qabtay oo xilkan hadduu calaf ku leeyahay qaban kara. Anigu 100% waxa uu sheegon waa qaban karaa ma oran kara, lakin waxaan aaminsanahay inay ka dhab tahay. Hadduu doono qaban waayo baan aaminsanahay. Intaa haddaan ka gudbo, waxa kale oo suurtagalba ah oo iyadu iska kaftana, musharaxiintu aniga inay ii yeeraan waa ay jecel yihiin oo waxay igu yeertaan baan idiin sheegaya. Waxay igu yidhaahdaan, adigu haddaalin Warsangeli baa roo gudoomiyaha baarlamaanka qaadanaye, waxba heli mayside, kaana taageer. Marka dhib ma leh, waa arrin wanaagsan haddaad Warsangeli mar bajiseen oo ay guddoomiyihii iska daayeen oo dadaaleen oo musharax keeneen oo aad u diideen. Idinku ma waydaan samayn karin inaad Warsangeli ku qancisaan, war madaxweyne waan idin siinaynaaye, raalli ahaada, mar iyo laba iyo waa la doonaaye, xanaaqinine dhowr jeer doona. Anigu dhib ma leh, anigu ninka labaadoo soo doona baan ahay, waana dooni doonaa arrintaana. Warsangeli waa laga qancin doonaa. Idinkana kolley musharax hore oo aan hadda ka hor u imaan u sheego, waxaan ku yidhi, waxaan filayaa Gallan buu ahaa. Gallan haddeer haddaan war Gallanow, anaa madaxweyne u sharaxan, in adeerow hadda Faaraxna hadduu doono haddeer aan ku halqabsadee guddoomiyihii baarlamaanka maanta qaado yeeli maayo, oo waxaa laga yaabaa inuu jawaab kale siiyo. Waxaan marka rabaa cadaaladda Puntland oo aan ka hadlaana ma aha qof kursi laga qaado iyo qof la bedelo iyo beel gaar loo taargaday midna maaha. Waa cadaalad intii hadda musharaxu sheegay qayb ka tahay, halka u hooseysa iyo halka u sarraysaba Puntland in la hagaajiyo u baahan oo wax laga bedelo, oo Puntland waxay u baahan tahay. Haddii 20 sano waa joognay, anigu hadda xuquuq waxaan u leeyahay musharaxa inaan wax ka sheego, wuxuu xaq u leeyahay sheego, inuu kursi qaban kara sheego. Halkaan cidna ku dhaliili maayo, laakiin isaga laftiisu dhib ma leh, isbeddelka waa ka mid noqon karaa oo waa noqon karaa haddii qayb looga dhigo la yidhaahdo isbeddel baa dhacay oo Faarax baa la doortay. Waxaan kaloo ku koobayaa warkayga, wuxuu kaloo xaq noogu leeyahay hadduu kursiga ku soo baxo oo musharaxiinta kale ka helo kursiga, waa la shaqaynaynaa oo xaq buu noogu leeyahay. Iyadana qodobka qabsada, qof kursigaa hela oo aan lala shaqayn karin. Hal kale oo kaftana waa ku darayaa, kursiga nin kasta oo qabta Puntland madaxweyne ku noqonaya waa isaga kartidiisa. Ma jiro cid aan haddii kursiga wada laga shaqayn karin, ma jiro cid haddii kursiga qabato aan aqoon u lahayn oo awoodin. Maaha dadka, maaha beelaha, waa qofka. Fikirkaa dad baa jira laga yaaba inay si qaldan u qaataan oo yidhahdaan haddaynaan reer hebel kursiga siin laga shaqayn kari maayo. Ma jirto. Dadku dad wada sharaf le weeye, dad wada siyaasiyiina weeye, dad Puntland raba weeye. Gobol kasta iyo beel kasta oo aan kursigaa haddii laga qaat laga helo ku qancayn oo aan cidda qabata la shaqaynayn ma jirto. Puntland baynu wada ilaashanaynaa. Waxaan ku koobayaa hal qodob. Hal qola hay'ad baa jirto innaga dhexdeena ixtiraamka waxba laga sheegi karin, waa isimada iyo nabadoonnada. Aniguna haddeer ixtiraam bay iga mudan yihiin oo maadaama ay badan yihiin ummadday la mid yihiin oo dee wax kasta waa yeelan karaan, laakiin hal kelmad baan odhanayaa.
Kelmadda Faaraxna idiin sheegay, wuxuu yidhi wardad wanaagsan soo xula. Sheekh Axmed Daahir idiin sheeg, yaan la odhan waxaa la yidhi nin baa yidhi xagee loo caray, waxay masaajidka. Haddii ka war masaajidka laga soo qeliyo, laga soo carray ka warran. Waxaan ku talinayaa warsimow dadkaa xulaysaan si daacadnimo ah ku xula, oo haddeer waxaa ku xulaysaan beel hebel baa lehe, beel hebel iyo jif hebel waxaa ka muhiimsan qof hebel baa waxay noo qaban karaa. Arrintaasu ma dhaliil laha. Puntland muraayad weeye. Haddii la doono anigu waa ka mid noqday baarlamaankii, ha la dhaliilo, 66-kan ku jira raalli baan ku ahay, iyo anigaba in la yidhahdo baarlamaanka lama noqon kartid, laakiin muraayadii Puntland baarlamaankaasa ah. Waxaa Faarax u sacabiseen, waxaa maalintana soo dhoweyseen. Haddii 66-kaa la keenaa cid dooranaya, ninka rabaan bayna dooranayaan, waxaa idinku ka dhigtaan bayna noqonayaan. Iyaga quriina eedda mala yeelanayaane, idinkaa ka eed bannaanaya saan aaminsanahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddii aan doonayso.